Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen warbixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu door koran warkiinan xagga telefishinka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta guriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Maraykanka oo horkacayo taliyaha sare taliska dhexe ciidamada Maraykanka Amiral William. Aqoon kororsigii ku aadanaa awoodda garsoorka iyo la dagaalanka argagixisada ayaa maanta galikii dambe laga soo gabagabeeyey rugta urur goboleedka IGAD ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Tony Blair ayaa shaaca ka qaaday in jeegada ra-iisul wasaarnimadiisa uga degi doono 27-ka Julaan. Ciidamada Maraykanka ayaa kuna shaaca ka qaaday in weerar xagga cirka ay ku qaadeen xaafadda Sadarsid ee ku taala caasimada Baqdaad, waxaana weerarkaasi ku dhintay saddex qof, afar kaloo qof oo looga shakisay inay xidhiidh ay laleeyihiin shabakada Alqaacidana gacanta oo ay ku dhigeen. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta guriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Maraykanka oo horkacayo taliyaha sare taliska dhexe ciidamada Maraykanka Amiral William. Booqashadani oo ah booqasho saaxiibtinimo oo Mister William kusoo booqday madaxweynaha dalka, waana socdaalkiisii ugu horreeyey kusoo maro Jabuuti tan iyo markii xilkaasi loo dhiibay ee uu bedelay Jenaraal Abizad. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo taliyaha sare taliska dhexe ciidamada Maraykanka Amiral William waxaa ka qayb qaatay oo goobjoog ahaa mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira rayid iyo milatari, sida danjiraha dowladda Maraykanka u jooga Jabuuti Mister Stewart Nickmecton. Dhinaca Jabuutina fadhigaasi waxaa uga qayb qaatay goobjoog ahaa wasiirka difaaca Ugure Kifle Axmed iyo madaxa amniga qaran Xasan Saciid Khayre. Wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha Cabdulqaadir Maxamed Kaamil iyo wasiiradda qaabilsana kobcinta arrimaha haweenka Marwo Caashe Maxamed Rable ayaa si wada jir ah maalintii shalay tole usoo booqday tuulooyinka ku yaala gobolka Tajoora. Wafdiga ku wehelinayay socdaalkaasi labada wasiir ee kale ah wasiirka qodaalka iyo taranka xoolaha Cabdulqaadir Maxamed Kaamil iyo wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwo Caashe Maxamed Rable waxaa ka mid ah xildhibaan Cumar Aadan, Doctor Gamaludiin oo ka socda wasaaradda qodaalka, Daa'uud Alwaan oo ah kaaliyaha madaxa xafiiska madaxweynaha, Maxamed Cali Maxamed wakiilka wasaaradda caafimaadka iyo weliba injineer Agramin. Waxaana halkaasi marka ay gaadheen kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud, xildhibaan Maxamed Barkhad iyo xogeyaha howlfulinta golaha heerka gobol ee gobolka Tajoora. Socdaalkaasina waa mid labada wasiir ay kusoo ogaanayeen xaala nololeedka dadweynaha iyagu ku nool tuulooyinka gobolkaasi, waxaana socdaalkaasi uu qeyb ka yahay howlaha la xidhiidha hindisaha qaran ee horumarka bulshada ee soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wafdiga ay horkacayeen labada wasiir waxay soo booqdeen tuulooyinka sida Doora, Malaxo iyo weliba Hangadheed, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha iyagoo ku nool tuulooyinkaasi sida tuulada Hangadheed oo ku taala galbeedka Tajoora, ayna ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 2000 oo qof. Waxaana dadweynahaasi ay uga warameen labada wasiir iyo wafdigoogaba waxyaabaha ay codsanayaan ama ay rabaan in la hirgasho. Sidoo kale cuqaalada tuuladaasi iyaguna kulan la yeeshay labada wasiir iyo wafdigoogaba waxa ay uga warameen xaala nololeedka iyo weliba waxyaabaha ay codsanayaan, waxaana wasiirka qodaalka ugu ballan qaaday in tuulooyinkaasi laga hirgeli doono oo loo qodi doono ceel biya. Sidoo kale dadweynaha iyagoo ku nool tuulooyinkaasi waxa ay codsadeen macalimiin iyo weliba in loo dhiso xarun caafimaad, waxaana ay sheegeen in dhakhtarka ugu dhow uu jiro 50 kilomitir. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xogaha dhibaatooyin halkaas ay ka jiraan, taasoo ah mid la xidhiidha xagga wadada. Kadibna waxa aanu wareysanay wasiirka qodaalka taranka xoolaha Mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaame, aanu ka wareysanay socdaalkaasi uu kusoo maray isaga iyo wasiiraduba ay kusoo mareen tuulooyinka ku yaala gobolka Tajoora.
Waxaan doonaynaa inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ee nolosha dadka deegaankani. Waad aragtaan, waa dad sabool ah, inkasta oo muuqaal ahaan ay wacan yihiin, haddana waxaa jirta cunno yari iyo biyo la'aan. Tusaale, waxaa jira dugsi ku yaala Balxo oo aanay macalimiin joogin. Marka waxaa nala habboon in la keeno macalimiin gobolka ah amabase macalimiintii lagu soo qoray ay yimaadaan.
Halkan aynu joogno ee Xagandhe waa caadi oo biyo yar ayaa jira, laakiin Balxo biyo ma jiraan. Waxyaabaha aanu ku fikirayno waxaa ka mid ah inaan ceel u qodno si wax looga cabo waxna loo beerto. Waxaan ku fikiraynaa sidii loo hagaajin lahaa dariiq, sababta oo ah aad ayuu xun yahay, qalabkuna wax lagu qodiyana lama soo marin karo dariiqaasi.
Obliger les enseignants qui sont là-bas à être à l'école. Moi, ils m'ont demandé, pour Hagande ici, il n'y a pas de problème, ils ont de l'eau. Mais c'est à Balho qu'ils veulent un forage. Je le ferai, mais simplement, il y a un problème d'accès. Vous avez vu?
Aqoon kororsigii ku aadanaa awoodda garsoorka iyo la dagaalanka argagixisada ayaa maanta galabkii dambe laga soo gabagabeeyey rugta urur goboleedka IGAD ee caasimada Jabuuti. Aqoon iswadaarsigaasi waxa uu qeyb ka yahay xoojinta awoodaha garsoorka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Xukuumadda Jabuuti aqoon iswadaarsigaasi waxau ka qayb qaatay la taliyaha wasaaradda garsoorka Cali Maxamed Cabdu, laamaha ku shaqale la dagaalanka argagixisada sida garsoorka, ciidamada jandarmeriga, booliska. Waxaa kaloo ka qayb qaatay aqoon iswadaarsigaasi khuburo ka socda barnaamijka qaabilsan xoojinta awoodaha garsoorka iyo la dagaalanka argagixisada ee marka magaciisada loo yaqaano ISPAD, hay-adda Qaramada Midoobey la dagaalanka mukhaadaraadka ONI. Waxaana maalinkani labaad laga wada xaajooday khibradaha ku aadan iskaashiga caalamiga iyo la dagaalanka argagixisada ee dalalka urur goboleedka IGAD. Waxaana warbixin ku salaysan xagga argagixisada soo bandhigay garsoorka u dhashay dalka Uganda, Mr Wycliffe, waxaana uu carabaabay in lagu sii guda jiro dadaalka iyo weliba dhaqangelinta xeerasha ku salaysan la dagaalanka argagixisada. Waxaana fadhigaasi laga wada dooday micnaha uu leeyahay argagixisada. Fadhigaasina waxaa lagu soo gabagabeeyey warbixin ku xusan codsiyada kala duwan ee ku salaysan sidii loo xoojin lahaa awoodda garsoorka iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Kadibna waxaan wareysanay mid kamid ah ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay aqoon iswadaarsigaasi, waana Kabitaan Xuseen Nuur Daaliyo soo ka qayb qaatay aqoon iswadaarsigaasi.
Waxaan maanta ka qayb galnay shirkan oo soconaya 2 maalmood. Kulankan wuxuu ku saabsanaa si loo xoojiyo awoodda cadaaladda ee laga hortagayo argagixisada. Marka shirkan waxaa soo qabaqaabiyey wasaaradda cadaaladda oo la taageerayaan xafiiska ka socda Jimciyaha Quruumaha ka dhexeysa iyo xafiis ka socda IGADka oo ku xil dheer si argagixisada looga hortegi lahaa. Marka waxa weeyaan shirkan waxaa isku yimiday mas'uuliyiin badan baa isku yimiday, oo kamid yihiin kuwa cadaaladda ka shaqeeya, maxkamadda ka shaqeeya, ciidamada gendarmeriga oo dee aan horkacayo, ciidamada booliiska, waxa wixii cadaaladda la shaqeynaya yaa kasoo qayb galay. Marka waxay ku tusaysaa inuu shirkan yahay mid aad u qiimo badan. Marka qiimihiisa waxa sii xoojinaya waxa weeyaan aqoonta la iswadaarsanayey meesha shirkan la isku wadaarsanayey oo dadkii ka qayb galay iyo khuurooyinkii meesha iskugu yimiday ay kamid yihiin kuwana Jimciyaha Quruumaha ka dhexeysa ka socda, wasaaradda ka socda iyo IGAD ka socda, raggaasoo ku xeel dheer sidii argagixisada looga hortegi lahaa, sidii dacwadaha loo qaadi lahaa, si dadkaasi loo soo joojin lahaa, tribunaalada loo soo horjoojin lahaa oo loo xukumi lahaa.
Kabitaan Xuseen Nuur Daaliye oo ka tirsan saraakiisha ciidamada jandarmeriga oo macno faahfaahsan laga siinayay aqoon iswadaarsigan ku aadan awoodda garsoorka iyo weliba la dagaalanka argagixisada oo maanta galikii dambe laga soo gabagabeeyey rugta urur goboleedka IGAD ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Tony Blair ayaa shaaca ka qaaday in jegada ra-iisul wasaarenimo uusa ka degi doono bisha soo socota 27-keega. Muddo 10 sannadood ayaa Mr Blair uu jegadaasi waayay, waxaana bedeli doona wasiirka maaliyadda Mr Gordon Brown.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Tony Blair ayaa ku dhawaaqay inuu shaqada iska casilayo 27-ka bisha Juun ee soo socota. Ku dhawaaqida maanta ee Tony Blair waxaa la sugayay muddo dheer. Tony Blair marka hore waxa uu wareejin doonaa xilka guddoomiyenimada xisbiga talada haya ee Labourka ama shaqaalaha, waxaana uu sheegay inuu xukunka hayay muddo 10 sano ah, taasoo uu sheegay inay ku filan tahay isaga, sidoo kalena uu filayo inay ku filan tahay waddanka. Blair waxa uu aad u difaacay qaabka siyaasadiisa, isaga oo sheegay in maanta dalka Ingiriisku Ay hoos u dhacday shaqa la'aantu iyo weliba adeega caafimaadka ay helaan dadka Ingiriisku oo ka mid ah kuwa dunida ugu fiican. Waxaa kaloo tilmaamay horumarka laga gaaray dhinaca nidaamka waxbarashada. Waxaase jirta in uu Tony Blair dhaleecayn fara badan kala kulmay go'aankii ka qayb qaadashada dagaalka Ciraaq. Marka uu Blair ka tago xilka uu hayo ee guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha ee Ingiriiska, waxaa laga yaabaa inuu xisbiga taladiisa qabto ninka hadda haya wasaaradda maaliyadda oo ah Gordon Brown, kaasoo in muddo ahba la hadal hayay inuu noqon doono ninka bedelaya ra-iisul wasaaraha marka uu jagada ka tago.
Ciidamada Maraykanka iyagu maanta shaaca ka qaaday in weerar xagga cirka ay ku qaadeen xaafadda ku taala caasimada Baqdaad, waana Sadar City. Madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ayaa isna ku dhawaaqay in uu la shaqayn doonin maxkamadda caalamiga. Wararkaas iyo warar kale iminkaan la soconno. Ciidamada Maraykanka iyagu maanta shaaca ka qaaday in weerarka xagga cirka ay ku qaadeen xaafadda Sadar City ee ku taala caasimada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Weerarkaasna waxaa ku dhintay saddex qof, afar qof oo kale oo lagu sheekisay inay xiriir la leeyihiin shabakada Alqaacidana gacanta ayay ku dhigeen ciidamada Maraykanku. Xogayaha difaaca dalka Maraykanku waxaa isagoo sheegay in la cayimi doono jadwal lagu soo saari doono ciidamada Maraykanka dalka Ciraaq. Jidda Gaza waxaa maanta lagu arkayay ciidamada booliska iyagoo dhex gooshayay wadooyinka. Tallaabadaasina waxa ay qayb ka tahay qorshaha lagu xoojinayo ammaanka, taas oo la rabo in mar kale laga digtoonaado in mar kale ay isku dhacaan garabyada Xamaas iyo Fatax oo iyagu baryahan dambeba is eryanayay amaba iska soo horjeesanayay islamarkaana israsaasinayay. Qorshahaasna waxaa si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta dalka Maraykanka. Madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ayaa maanta ku dhawaaqay in uu la shaqayn doonin maxkamadda caalamiga, waxaana sidaasi Mister Bashaar Al Asad uu kaga dhawaaqay baarlamanka hortiisa. Mister Bashaar Al Asad waxa uu sheegay in arinkaasi uu yahay mid khuseeya oo qura Lubnaan iyo weliba Qaramada Midoobay. Sidaa la ogsoon yahay, dilkii Rafiiqa Xariiri isaga la dilay sanadkii 2005-ta waxaa lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen kooxaha sirdoonka Lubnaan iyo weliba Suuriya.
A toujours démenti ces informations.
Madaxweynaha hawsha ay ka dhammaanaysa dalka Faransiiska, President Jacques Chirac, iyo madaxweynaha cusub ee hadda talada ku guuleystay, President Nicolas Sarkozy, ayaa maanta ku kulmay munaasabad lagu qabtay magaalada Paris. Mar kale iyo Xuseen Barre.
Madaxweynaha cusub ee Faransiiska Nicolas Sarkozy iyo madaxweynaha xilku ka dhammaanayo Jacques Chirac ayaa maanta si wadajira uga qayb galay xaflad lagu maamuusayo mamnuucidda adoonsiga iyo joojinta ka ganacsiga dadka. Xafladani oo lagu qabtay magaalada Paris ayaa ah tii ugu horreysay ee uu Nicolas Sarkozy uu kasoo qayb qaatay tan iyo markii uu ku guuleystay doorashada, isagoo muddo 3 maalmooda fasax ku qaatay jasiiradda Malta. Madaxweyne Chirac ayaa isaguna maanta isugu yeedhay golaha xukuumadda, qada sharafeed na u qabtay, iyada oo ay golaha wasiirada ee Faransiisku ay isugu yimaadeen kulankoodii ugu dambeeyey uu guddoominayay madaxweyne Chirac. Dadka kasoo qayb galay munaasabadani maanta ayaa si diiran usii sagootiyey madaxweyne Chirac, iyada oo ay qaar kalena soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Faransiiska Nicolas Sarkozy.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa ugala qayb qaatay Xuseen Barre Aadan. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastood joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.